Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah sarkaal Israa'iili ah oo qiray in Xamaas ay u diyaarsan yihiin 20,000 oo dagaalyahana ah, inkastoo Netanyahu uu ku andacoonayo in la wiiqay kooxda reer Falastiin. Hadal Trump uu jeediyey oo ku aadan dagaalka Gaza oo dood iyo muran weyn ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Haddaba muxuu yahay hadalkani? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa. Duqayn aan loo meeldayin oo aan kala joogsi lahayn oo saakay ku socota Gaza, in ka badan 10 qof oo goor dhaweyta hal goob lagu dilay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xeryo barakacyaal ay ku jireen. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa ka warbixiyey howlgallo duqeymo ah oo gantaallo iyo diyaaradaha daroonka isugu jira oo ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Wasiir reer Yurub ah oo xilkiisii isaga casilay sababo la xiriira dagaalka Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Muxuu wasiirkani qoonsaday? Waxaan idinkaga haynaa warbixin dhalisay hadalhayn sababta wasiirkan uu isku casilay la xiriirta. Mid ka mid ah hogaamiyaashii kooxda Boko Xaraam ee galbeedka Afrika oo la dilay, laakiin warar iskhilaafsan ayaa durubo ka soo baxaya warka geeridiisa. Madaxii hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka oo shaqada looga eriyey sababo la xiriira xog sir ah oo la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan oo Trump uu ka carooday in la faafiyo. Xagga dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fariin gaara, laakiin wararka aynu ka hormarnay. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo weerar oo ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo kooxda reer Yamanna cirka ay ku shareeran tahay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay war warbaahinta Xuutiyiinta laga baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay fuliyeen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha daroonka isugu jira oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaan ayaa xaqiijiyey in ay beegsadeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion iyo laba bartilmaameed oo muhiim ah oo ku kala yaal Talaabiib iyo Casqalaan. Weerarkaasi oo sababay khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray tiro Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale sababay in la xiro hawada Israa'iil, sida ay tabisay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa fariin muuqaal ah oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda reer Yaman waxa uu ku yidhi: ciidanka gantaalada ayaa fuliyey howlgal ciidan oo tayo sare leh, kaas oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ee loo yaqaano Ben Gurion iyo deegaanka Yafa ama Talaabiib, iyadoo la adeegsaday gantaal nooca balastiga oo xawaaro sare leh oo ah nooca Falastiin 2, kaas oo ka gudbay nidaamyada difaaca gantaalada Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sariic waxaa intaasi oo ku daray in howlgalka uu sababay jahawareer weyn oo ka dhex dhashay, sida uu yidhi, safka cadowga Israa'iil, malaayiin Israa'iiliinana ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, islamarkaasna ay hakadeen dhammaanba howlihii garoonka dayuuradaha. Jenaraal Yaxye oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: ciidanka cirka ayaa fuliyey laba howlgallo ciidan, iyadoo laba diyuuradood oo aan duuriyo lahayn lagu beegsaday laba bartilmaameed oo cadowga Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasi oo kale ah, buu yidhi, mid ciidan iyo mid muhiim ah oo ku yaalla Yaafa iyo Casqalaan ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Waxa uu sheegay in dhammaan saddexda howlgal ay si guul leh u gaareen ujeedooyinkeedii. Hay-adda gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa sheegtay in dad tiradooda aan la cayimin ay dhaawacyo kala kulmeen kadib markii dadkaasi ay isbuurteen intii ay ku sii cararayeen godadka difaaca gantaalada laga galo ee Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba halkaan hadaynu dul istaagno Xuutiyiinta, waxaa la sheegayaa in weli culays weyn ay ku hayaan Israa'iil, dadka shicibkaana ay ku jiraan sas, iyagoo inta badan baraha bulshada iyo warbaahinta ka sii deynaya aragtidooda la xiriirta in Israa'iil ku guuldarraysta inay wax ka qabato weerarada Xuutiyiinta.
Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Israa'iil ay ka samaysay Badda Cas dhowlatus military, laakiin Xuutigu waxay wacad ku mareen bishii Juulaay 27-keedii inay xoojin doonaan howlgallada military ee ka dhanka ah Israa'iil. Haddaba warbixinta aynu kusii soconnay, macluumaadkan la xiriira weerarada Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay sababeen in gebi ahaanba diyaarado fara badan ay joojiyeen duulimaadka ay ku imaan jireen Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay oo ka hadlayay weerarkii ugu dambeeyay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in gantaalkaasi ay hawada ku burburiyeen, laakiin waxaa la qiray in burburka gantaalkaasi uu qaraxyo ka dhaliyey goobo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Ciidanka Israa'iil bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay dhulka soo dhigeen gantaalkaasi, sida hadalka loo dhigay. Waxaa arrintaasi ay ku dareen in ay heegan ugu jiraan ka hortagga weerarada caynkaasiya. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan saacado uun kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray Yaman, taasi oo keentay qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya in laga maqlo deegaanada Israa'iiliinta la dejiyey ee ku teedsan Marinka Gaza. Kooxda Ansaarullah ayaa weeraro joogta ah ku qaadaysa Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza bishii Oktoobar dhammaadkeedii 2023-dii. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Washington, halkaasi oo maamulka Trump uu sii wado in baalasha laga rifo saraakiisha dhanka militariga iyo kuwa sirdoonka oo maamulka u arkayo inaysan la jaan qaadi karin aragtida Donald Trump ee xafiiska Aqalka Cad. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baahinaysaa in xilkii laga qaaday madaxii hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka, Jeffrey Cruz. Waxaana la sheegayaa in go'aankan uu la xiriiro xilka qaadista xanaha oo sanadkan lagu samaynayay saraakiil sarsare. Xilka qaadista General Jeffrey Cruz oo ahaa madaxii hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka, xilkanna hayay ilaa iyo bilowgii 2024-tii, ayaa waxay timid kadib markii hay-addu ay soo saartay qiimayn horodhac ah oo ay sheegayso in weeraradii Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ee sanadkan ay dib u dhigeen barnaamijka nuclearka Iiraan keliya dhowr bilood. Qiimayntaasi oo si ballaaran ay u faafisay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ka hor imaanaysaa hadalladii Trump uu ku andacoonayay oo sheegaya in gebi ahaanba la burburiyey saddexdii goobood ee nuclearka ee Iiraan kadib markii Maraykanku ay duqeeyeen. Warbixintan sheegaysa in barnaamijka nuclearka Iiraan uu dib u dhacay dhowr bilood oo keliya ayaa caro weyn waxa ay ku dhalisay Trump iyo weliba mas-uuliyiinta maamulkiisa. Sarkaal diiday in magaciisa la xuso ayaa waxa uu sheegay in Jeffrey Cruz uusan sii ahaan doonin agaasima hay-adda sirdoonka difaaca, balse wax sababa looma sheegin in xilka laga qaaday. Tanii markii Trump dib ugu soo laabtay xafiiska bishii January ee sanadkan, wuxuu waday xilka qaadista xanaha, waxaana lagu sameeyey xilka qaadistaasi saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii golaha howlgalka wadajirka, General Charles C K Brown, oo xilka laga qaaday bishii February, iyadoo sharaxaad aan laga bixin sababaha xilka looga qaaday. Saraakiil sarsare oo sanadka shaqada laga saraakiisha sare ee sanadkan shaqada laga eriyey sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaashii ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha, generaalkii madaxda ka ahaa hay-adda amniga qaranka, ku-xigeenkii taliyihii ciidanka cirka, taliyihii badda ee NATO iyo saddex qareena oo ciidanka ka tirsanaa. Taliyihii ciidanka cirka ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in uu iscasilay, sharaxaadna kama bixin, 2 sano kadib markii ay bilaabatay xilka qaadistan la soo waday. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in madaxweynaha keliya uu dooranayo, sida hadalka uu dhigay, madaxda la jaan qaadi karta aragtidiisa, laakiin xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa waxay muujinayaan walaac weyn oo ku saabsan suurtagalnimada in ciidanka loo adeegsado siyaasadda. Caadiyan ciidanka Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa, waa si hadalka loo yiriye, in ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Waa tahay, macluumaadyo kala duwan ayaa inoo soo socda, laakiin markan Bal xagga Afrika aynu qooraansanno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada qalabka sida ee dalka Niger ayaa daboolka ka qaaday in hogaamiyihii kooxda Boko Haram, Ibrahim Mahamadu oo loo yaqaanay Bakura, lagu dilay weerar xagga cirka oo ciidamadu ay fuliyeen toddobaadkii hore, kaasi oo ka dhacay jasiiradda harada ah ee Jaad ee xuduudda la wadaagta dalalka Nigeria, Jaad iyo Cameroon. Ciidanka ayaa ku sheegay bayaan lagu baahiyey ama laga baahiyey telefishinka dowladda in howlgalkaasi uu yimid kadib toddobaadyo badan oo la waday howlo dhanka seerdoonka. Waxaana la sheegay in la duqeeyey saddex goobood oo lala xiriirinayo hogaamiyahaasi in uu ku dhuumaalaysanayay, gaar ahaan jasiiradda Shilawa ee gobolka Difa ee koonfurta waddanka Niger. Sida ay sheegeen ciidamadu, howlgalkan wuxuu sababay dhimashada dagaalyahano badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha sarsare ee Boko Haram. Waxaana lagu tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa howlgal lagu guulaystay oo ay saxnayd fulintiisa, sida hadalka loo yiri. Inkastoo warkani uu ka soo baxay dowladda waddanka Niger, haddana hogaamiye ka tirsan kooxdan magaca diimeed ku dagaalamaysa ayaa beeniyey warka dhimashada Bakura. Ilo amni oo ku sugan gobolka harada Jaad ayaa u diray cod la duubay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska, codkaasi oo la sheegayo inuu duubay qof ku dhow hogaamiyaha Boko Haram, taas oo muujinaysa, waa codkaasi oo muujinaya in warka dhimashada Bakura uu yahay mid been abuura, sida hadalka loo dhigay. "Waan la joogaa isaga hadda, annagaa wada joogna," ayaa lagu yiri fariintaasi lagu duubay afka Hawsaha. Waxaa lagu tilmaamay warkaasi dowladda inuu ahaa brobagando. Vincent Fonchet oo ah cilmibaare Faransiis ah oo ka tirsan xarunta qaranka ee cilmi baarista ee magaceeda loo soo gaabiyo CNRS, kuna takhasusay arrimaha kooxda Boko Haram, ayaa ugu baaqay warbaahinta iyo siyaasiyiinta in laga digtoonaado warka ku saabsan geerida hogaamiyihii Boko Haram ee Niger. Waxaana uu xusay in dhowr mar tillaabooyin caynkaasi ah ay dhaceen oo la sheegay in la dilay hogaamiyaasha kooxda, laakiin markii dambe warkaasi uu noqday mid been abuura. Hogaamiyahani waxa uu asal ahaan ka soo jeeda Nigeria. Da'diisa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 50-meeyo, waxaana la wareegay hogaanka kooxda Boko Haram kadib markii la dilay hogaamiyahoodii Abubakar Sheekhoa, kaas oo la dilay bishii May 2021-kii kadib khilaaf kooxda gudaheeda ka dhex qarxay. Bakura waxa uu diiday inuu ku biiro Dowladda Islaamiga ah ee Galbeedka Afrika ee loo yaqaano ISWAP, oo ah koox ka tirsan Boko Haram, wuxuuna dagaalyahanadiisa la aaday jasiiradda Nigeria ee harada Jad. Boko Haram waxay ka mid tahay kooxaha hubaysan ee ugu caansan Afrika, waxaana sanadkii 2009-kii ay ka bilowday Nigeria kacdoon hubaysan oo ay ku doonaysay, waa si hadalka u dhigtay, in ay fasiraad aragtideeda la xiriirta ku faafiso shareecada Islaamka. Laakiin waxay si weyn colaadan ay bilowday ugu dishay dad aad u fara badan, ilaa iyo 35,000 ilaa 40,000 oo qof ayaa la xaqiijiyey in la dilay. Kooxdu waxay ku doodaysaa inay ka hortegayso waxbarashada reer galbeedka. 2 milyan oo qof ayaa barakacay, kuwaasi oo ku noolaa rabshadaha deegaanada ay ka dhaceen. Rabshadaha ayaa hadda ku faafay Niger, Jad iyo Cameroon, sida ay sheegayso warbaahintu. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo duqeymo culus wada, sarkaal Israa'iili ah oo jeediyey war culus oo la xiriira 20,000 oo dagaalyahanada Xamaas in ay imika diyaar u yihiin dagaalka. Trump hadal uu jeediyey oo caro weyn ka abuuray gudaha Israa'iil. Wasiir ka tirsan xukuumad reer Yurub ah oo isku casilay arrin Qasa la xiriirta, maxay tahay sababtaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waa hagaag, xagga Gaza aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil saaka inay ka wado duqayn kala sooc iyo kala joogsi aan lahayn, iyadoo maanta dagaalka Marinka Gaza uu galay maalintii 687aad. Cisbitaalada Marinka Gaza ayaa xaqiijiyey in 12 qof oo Falastiiniyiin ah oo lix ka mida ay yihiin caruur la dilay kadib markii duqayn Israa'iil ay la beegsatay teendhooyinka barakacayaasha ee deegaanka Adca ee waqooyiga galbeed ee Khan Yunis, waa koonfurta jiida Gaza. War la xiriira dagaalka Sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu farta ku fiiqay in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu weli haysto ku dhowaad 20,000 oo dagaalyahana ah, islamarkaasna hubka yaal Daanta Galbeed ee la haysta uu yahay mid aan la qiyaasi karin. Jenaraal hore oo isna ka tirsanaa ciidanka Israa'iil, Nimrod Shafer, ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Marinka Gaza ay tahay in dagaalka la sii wado, isagoo xusay in tani ay u adeegayso danaha Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, isla markaasna laga yaabo inay u adeegayso isbahaysigiisa siyaasadeed. Laakiin wuxuu yidhi dagaalku ma ahan mid u adeegaya danaha dhanka amniga. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Holland, Caspar Veldkamp, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii xukuumadda kumeel gaarka ah ee dalka Holland sababo la xiriira mowqifka xukuumadda ee diidmada ka dhanka ah in la qaado tillaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil oo weli sii wada duulaanka ku wajahan Marinka Gaza. Caspar ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in xukuumaddu aysan taageerin qaadashada tillaabooyin dheeriya oo muhiim ah oo ka dhanaha Israa'iil sababo la xiriira dagaalka ka socda Gaza iyo qorshaheeda qaramaynta Daanta Galbeed ee la haysto, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan dareemay iska caabin gudaha golaha wasiirada ka imaanaysa." Wasiirka ayaa Khamiistii sheegay in uu doonayo in la qaado tillaabooyin dheeriyah oo ka dhanaha Israa'iil kadib markii Amsterdam bishii Juulaay ay ku dhawaaqday in wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, aysan dalka soo geli karin, markaasi oo loo jaray PNG. Netherland ayaa ka mid ah 21 wadan oo Khamiistii soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku tilmaameen ansixinta Israa'iil mashruuca weyn ee gumaysiga ee Daanta Galbeed inuu yahay mid aan la aqbali karin oo ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga. Tallaabooyinkii aan soo jeediyey si dhabah ayaa looga dooday, balse waxay la kulmeen mucaaradad dhowr kulan oo golaha wasiiradu ay yeesheen, ayuu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Holland. Waxaana uu sheegay taas inay ku kaliftay in uu go'aansado inuu iscasilo, maadaama uusan kalsooni ku qabin awooddiisa inuu sii ahaado wasiirka arrimaha dibadda toddobaadyada, bilaha ama sannadaha soo socda. Xukuumadda Netherland ayaa burburtay 3dii Juun, waxaana la filayaa in xukuumadda kumeel gaarka ah ay sii jirto ilaa iyo xukuumad isbahaysiya la dhisayo kadib doorashada lagu wada inay dhacdo bisha Oktoobar ee sanadkan, taasi oo qaadan karta bilooyin. Horaantii maalinimadii shalay gelinkeedii hore, Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in macaluul ay ka jirto Marinka Gaza, kadib markii khubaradu ay ka digeen 500,000 oo qof oo ku nool Gaza inay ku jiraan xaalad gaajo masiibo ah, iyagoo markaana adkeeyey Israa'iil in dagaalkan ay wadda uu yahay mid dhibaato culus ku haya dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ka dhaliyey dood iyo muran gudaha Israa'iil kadib markii shaaca uu ka qaaday tirada maxaabiista nool ee ku jirta gacanta ururka Xamaas. Trump ayaa shir jaraa'ida ku qabtay Aqalka Cad wuxuu ku yidhi: "Tirada maxaabiista Israa'iil ee weli nool malaha waxay ka yar tahay 20 marka loo eego 50-ka maxbuus ee dhaqaaqu ay gacanta ku hayaan," isagoo tilmaamay in laba maxbuus oo kale laga yaabo inay noloshoodii ku waayeen Gaza. Trump wuxuu sheegay inuu filayo in Xamaas ay bilaabi doonto in ay diido heshiisyada marba ay hoos mar kastoo ay hoos u dhacdo tirada maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Waxaana uu sheegay in hadda kooxdu ay leedahay: "Waxaynu sii deynaynaa 10 maxbuus si loogu bedesho heshiis." Trump ayaa ku faanay in isagu uu sabab u ahaa sii deynta maxaabiistii hore, isagoo ku andacooday in qoysasku aysan ka soo horjeedin qorshaha Israa'iil ee qabsashada Marinka Gaza. Hadalkan Trump ayaa dood adag ka dhaliyey gudaha Israa'iil, iyadoo dhimashada labada qof ee cusub ee uu sheegay si weyn walaac uga abuurtay gudaha Israa'iil. Gal Hirsch oo horey u ahaa isuduwaha arrimaha maxaabiista Israa'iil ayaa si toosa waxa uga jawaabay hadalka Trump, isagoo beeniyey in Israa'iil ay hayso xog sheegaysa in maxaabiist dheeraad ah lagu dilay Marinka Gaza. Inta la og yahay waxaa nool 20 maxbuus, ayuu yidhi sarkaalkani, isagoo tilmaamay in xaaladda laba ka mid ah maxaabiista walaac laga qabo.
Waxaa kale uu qiray in 28 maxbuus ay dhinteen, kuwaasi oo haatan meydkooda gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas. Ururka maxaabiista Israa'iil ayaa isna ka jawaabay hadalka Trump, waxaana ay sheegeen in hadalladaasi ay yihiin kuwo aan laga fiirsan, iyagoo si ba'an u dhaliilay xogayaha arrimaha istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer, oo ay sheegeen in dan uusan ka lahayn inuu kala hadlo qoysaska nolosha maxaabiista ka maqan, waxaana ay sheegeen in welwel weyn arrintan ay ka qabaan. Ururku waxa uu tilmaamay in mid kasta oo ka mid a 50-ka maxbuus uu ula mid yahay, waa si hadalka loo dhigay, adduunka oo idil, waxaana ay sheegeen in xukuumadda waajib ay ka saaran tahay badbaadinta nolosha maxaabiista. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha. Intaanan ka bixin barnaamijka, fariin kooban aan idiin soo gudbiyo. Hagaag, dabcan si aad kula socoteen barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay, inta badan qayb kama ahayn barnaamijyada oo Maxamed iyo Cabdifataax iyo Maxamed iyo, waxaan u jeeda, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nimca iyo Yaxya ayaa barnaamijyada waday, inkastoo dhanka farsamadana siyaabo kala duwan asxaab fara badan ay qayb uga ahaayeen. Muddadaasi waxaan ku maqnaa, waa laga yaaba intiina badan aad la socoteen, tacsi aabbahay oo geeriyooday, Allah u naxariisto, Xaaji Cabdi Xasan Ducaale. Marka arrintaas ayaan ku maqnaa. Waxaan filayaa tacsidaas markii ay na gashay fariin in maamulku ay soo dhigeen baraha bulshada, in badan oo ka midana lagu wargeliyey dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo akhristayaashaba in muddadaasi aan ka maqnaan doono barnaamijyada oo aan ku howlaan doono arrimaha tacsida iyo duugta aabe ama aaska. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fariimihii kala duwanaa tacsida ahaa iyo garab istaagga oo halkan ay ka soo gudbiyeen ama ay noo soo qoreen qoraal ahaan iyo fariim ahaanba boqolaalka kun ee qof ee ku xiran warbaahinta HBN. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ducadiinana aabba Allah u aqbalo, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada iyo maamulka warbaahinta HBN Online TV oo runtii hawl weyn oo baaxad leh waday, islamarkaasna uusan jirin hal barnaamij oo baaqday. Arrintaasna waxay inoo tahay runtii arrin mudan in lagu faani karo, islamarkaasna barnaamijyadu aysan isbeddela ku imaanin. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo saaxiibadeyda qaaliga, Nadaara Cabdixafiid, Brit Somali TV, Sheekh Mustafe, Somali Kow Somali Media iyo Sheekh Maxamed Dulmidiid. Runtii ayaguna barnaamijyadoodii tacsida fariima ku muujiyey, islamarkaasna si weyn uga qayb qaatay tacsida iyo aaskii aabe. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijyadu sideeni ayay u socon doonaan. Mar kale aad baan idinkaga mahad celinayaa fariintaasi iyo fariimahaasi iyo dhambaalada tacsidaha ee aad hawada ii soo mariseen. Mar kale aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo mar kale insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa xusid mudan, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.